بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, mudanayaasha baarlamaanka sharafta leh, bahda saxaafadda, waa salaamantiin, iyo shacabka Soomaaliyeed ee nooga fiirsanaya si toos ah telefishinada. Waa xilli la daalan yahay runtii, dadka oo dhan ay caajisan yihiin sida muuqata. Annagiiyo musharaxiinta kale waxaan nasiib u yeelnay inaan xilli dambe kusoo aadno dadkoo daalan. Waxaan rajeynaya noo dulqaadataan. Ma rabo inaan aada ugu dheeraado waxa aan qaban doono iyo sidaan wax yeeli doono, sababtoo sidaan maqlaayay musharaxiinta dhan waa isku wada barnaamij ekaayeen oo wax nin nin ka duwan inta badan ma jirin, inkastoo la yaaba inaysan gabar musharaxa meesha soo gelin. Laakiin waxaan rabaa inaan qodobaan is leeyahay qarannimadeenna annaga Soomaali ahaan iyo ummad ahaan ayay challenge ama taxaddi ku yihiin ama ay caqabad ku yihiin aan rabaa inaan ka dhawaajiyo. Waxaa la socotiin mudanayaal, annagoo joogna qarnigii 21aad ee adduunkii dhammaan uu hormaray, nidaam casriga adduunka uu ka hirgalay, inaan maanta joogno inaan u noqonnay inay odayaal dhaqan beeleed ay soo xulaan xildhibaanadeena. Haba la soo xulo ma xuma, dhibkii lasoo marana waa la ogaa, halkii lagu dhaariyey xildhibaanada iyo goobtay joogeen waa isla wada ogeyn. Taas waxay ka turjumaysaa realitiga iyo waaqaca maanta aan ku jirno oo aan la inkiri karin marna. Ma aha marka inaan ammaan badan isku jeedino, wax badan inaan samaynana aan isku sheegno. 60 sano ka hor aan dowlad iyo xorriyad lahayn oon xukun madani oo dimuqraadi waddankeena ka hirgalay. Maantana waxaan joognaa in la yidhahdo odayaashii masaakiinta inta lasoo dhigo, ugaasow ama odabeeleedow soo xul xildhibaankii qaranka, baabuur nalalkood iyo tooshkoodna lagu dhaariyo xildhibaanadii. Waa meel aan taagannahay maanta oo reality oo aan laga boodi karin. Taasna waxaa keenay cid kaloo mas-uul ka ah ma jirto. Soomaalida waxay jeceshahay inay adduunka kale eedda saarto, cid kaloo mas-uul ka oo annaga ahayn ma jirto. Waa inaan horta mas-uuliyadda qaadana oo iska dhaafnaa aragtida ku dhisan shirqoolka oo wax walba in dibadda laga soo abaabulay aan meesha ka saarnaa. Waxaan isleeyahay maanta fursad taariikhiya ay xildhibaanada haystaan. Soomaaliyana waxay taagan tahay waddo kala beer ah. Ciddii waddada kala beerka Soomaaliya ay taagan tahay dhinaca saxda u qaadsii lahayd ama dhinaca dib u noqoshada u qaadsii lahaydna waa idinka, waa xildhibaanada. Fursaddaasna 275-ka xildhibaan oo hadda ay ka joogto saan jeclaa 250, waxaana ka codsanayaa guddoomiyahan inta kale in lasoo dhammaystiro si uu baarlamaanka uu buuxsamo, xildhibaanado dhanna ay fursad u helaan. Ayaa ka mas-uula. Markaad xisaabto 275-ka xildhibaan shacabka Soomaaliyeed 10 milyan lagu qiyaasana u qaybiso, inta wax dooran karto 60%-na aa ku dhufato, waxaad helaysaa xildhibaan kasta inuu 21,000 oo qof oo wax dooro laheyd oo magaciisa asaga wax ku dooranayo. Marka waa mas-uuliyad aada u weyn. Waxaan rabaa inaan wax ka taabto waxyaalaha dhibaatooyinka nagu ah qaran ahaan. Ma ka hadlayo xukuumad ahaan. Xukuumad waan ka soo tirsanaa, in badanna waan ka sheekeeyey caqabadii xukuumadaha soo maray iyo dhibaatooyinkii la soo kulmeen intaba, laakiin qaran ahaan waxa noo haysta inaan wax ka taabtaan rabaa. Waxaa qaran ahaan dhibka noogu haysta ugu weyn sidaa u heshiisii lahayd diintii iyo dastuurka. Xildhibaanadii musharaxiintii mid ka mid ah si weyn arrintaas uga hadlay oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed oo dembi galay 60-kii. Waxaa dhici karta taas aragti ka duwan inay jirto oo qaladka u weyn oo na haystana uu yahay sidaan u heshiisii lahayn diintii iyo dastuurka. Waxaa la socotay nabigeena calayhi salatu salaam markuu geeriyooday, isagoo 3 maalin meydkiisa bannaanka yaallay, saxaabada xukunka isku qabteen. Waxayna isku qabteen muhaajiriin iyo ansaar. Qolo kastana waxay tiri xukunka annagaa xaq u leh. Doodoodii waxay ku dhammaatay in loo tanaasulo muhaajiriintii, nimankii Maka ka yimid, qoladii reer Madiine ay tanaasulaan, awooddiina Abuubakar gacanta loo geliyo. Abuubakar markii geeridu kusoo dhowdahay wuxuu warsaday saxaabada in ay asaga ku sharfaan inuu u dooro ciddii xukumi lahayd. Wuxuu u dooray Cumar. Cumar markii la dilay waxaa dhacday in la saaray guddi Toddoba qofood, lix qofood ka kooban oo la yidhi dadweynaha ka soo qaada afti Cusmaan iyo Cali midkay dooranayaan. Dadkiina ay doorteen Cusmaan. Cusmaan asagoo kitaabkiisa akhrisanaya gurigiisa lagu dilay. Dadka dilayna saxaabadun bay ahaayeen oo dagaalka dhex maray, loolan siyaasadeed oo meesha ka jira ayuu ahaa. Markii asagii la dilayna waxaa dhacay dagaal laba saf ah oo Cali iyo Mucaawiye noqotay. Aakhirkiina Mucaawiye guushii raacday, Mucaawiyena xukunkii uu ka dhigay mid boqortooyo oo ilaa maanta aan taaganaha boqortooyada dadka muslimiinta haysta. Maxaan taariikhdaas ugu noqday? Waxaan ugu noqday dowladnimada iyo maamulkeeda waa wax dadku ayaga ay tiinkeeda ay jaangooyaan. Dastuurkana waa heshiis bulsho oo lagu qeexo awoodda dowladda iyo hay-adaheeda iyo xuquuqda muwaadinka. Sidaas daraaddeed haddaan mar kasta nidhaahno dastuurka iyo shareecadan iska hor keenno, annaga waxaan gelaynaa dhibaato. Shareecadu waa caqiido, waa akhlaaq, waa qiyam Ilaahay noo soo dejiyey, waa diin la aaminsan yahay. Dhammaanteen aan muslim nahay. Dastuurna waa waxaan ku heshiinay cidda madaxweyne noqonaysa, cidda baarlamaan noqonaysa, procedureka baarlamaan soo noqonayo, awoodda dowladda siday kala noqonaysa, garsoorka awoodda uu leeyahay, maxkamadda sarkaalinta ay leedahay, xilliga mandate-ka madaxweynaha dhammeynaya, xuquuqda muwaadinka, waxaasoo dhan aa ku qeexan. Marka haddaan dastuur qaadanaba, su-aalaha laygu wareeriyay kamid tahay markaan barnaamijyada telefishinada raadiyaha gelayo, ma dastuurkaa qaadanaysaa la ansixiyey mise shareecada? Sida inay dastuurkii shareecada iska soo horjeedaan. Waxyaalaha confusionka ama jahwareerka dad ku abuuray kamid tahay, ayadoon la qeexin dastuurkana loo bixiyey. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaya, waa nin sharci yaqaana, shareecadan aad u yaqaano, contentious issue dowladda iyo dastuurka iyo diinta in si fiican looga doodo. Dadka Soomaaliyeed idinka hormoodka u tihiinna waan ka codsanaya. Qodobka labaad waxaa waaye, Soomaali say isku xukumaysaa? Dadka Soomaaliyeed awoodda iyo waxay ku dagaalameen resource dowladeed. Qabiil dadka iskuma dagaalin. Inay qabiil isku dagaalin waxaad ku garanaysaa dadka ganacsiga waa isku darsan yahay, arrimaha bulshadana waa isku darsan tahay. Waan kala guursanaa waqooyi koonfurba. Ganacsigane shirkad kasta waaweyn xawaaladeed ama telecom Soomaalida share ku wada leeyihin. Dadka Sooma dad isnecab isir ahaan maaha iyo qabiil ahaan, laakiin waxa la isku dila waa powerkii siyaasadeed iyo awoodda dowladeed. Soo noqonayaa systemka, waxaan ognahay annaga isku wada raacsannahay in badan oo naga mid a in dowladdii dhexe xoogga badneed ee awoodda gacanta dowladda dhexe ay ku aruursaneed, caasimadani ay ahayd inay wax kasta ayada nuugto. Waxaan secondary uga baxay degmada Buuliburton ku dhashay. Markaan damco inaan shahaado secondary soo doonto, waxay inaan Xamar imaado. Markaan damco inaan baasaboor raadsado, waxay inaan Muqdisho soo aado. Xataa markaan damco inaan telefishin qaran fiirsado, waxay inaan Muqdisho imaado. Waxay markaan damco inaan shaqo dowladeed helo, inaan Muqdisho imaado ahayd. Wax kastoo nolosheeda ku xiran Muqdishoay ku xirnaay, sababtoo dowladda dhexa sida u samaysneed in awoodda gacanta ay ku jirto dowladda dhexe. Soomaalidu waxay rabtaa in awoodda la dejiyo, la furfuro oo system awooddiisa decentralized system, system furfuranoo awoodeed kaa qaadanin. Hadda waxaa waaye federal system aan nidhi. Federaalka waa cinkee? Waa inaan ka doodnaa. Federaalka adduunka waa noocyo badan yahay. Saddex nooc oo federaalaa jirta adduunka. Dowlado waxaa jira federaal oo hormaray oo kusoo horreeyey sida Maraykanka iyo Canada iyo dowladda la yidhaahdo Switzerland. Waa dowladaha federaalka qadiimka haysta waay. Dowlado federaal cusubaa jiro, Malaysia, Nigeria, Ethiopiadan dariska aan nahay, Argentine. Dowladaha federaalkooda cusub iyo dhan waa inaan fiirinaa. Bakistan waa badan yihiin. Nooca federaalka uu yahay waa inaan fiirinaa. Annaga ma nihin ethnic iyo qowmiyaad kala duwan, ma nihin dad Soomaaliyeed oo midaan nahay. Haddaan rabno inaan awoodda dadka u dejino, aan helno reer Hiiraan ama reer Baydhabo ama reer Boosaas ay helaan golo deegaanay dadku soo doorteen, dadka madaxda canshuurta laga qaadana ee madaxdooda kula xisaabtanto, sidee saas u samayn karnaa? Laba mid kuma samayn karno. Dowlad tuuleed jufeed beeleed oo boorso lagu wado oo madaxweyne nin kasta uu isku magacaabayna kuma keeni karno. Waxaan kaloo ku keeni karin nooca ay Shabaab wadaan oo ah caqiidada muslimka waa jinsiyada muslimka waa caqiidadiisa. Falsafadda saa inaa si fiican u fahantaan waayo. Falsafadooda waxaa waaye caqiidatu jinsiyat lmuslim caqiidatuhu. Qofka muslimka waxaa aqoonsi u ah diintiisa. Saas daraaddeeda Bakistan iyo Hindi iyo Maraykan iyo Tunisian iyo Nigeria haddaa tahay, Soomaaliya maadaama aa muslim tahay xuquuqa ku leedahay. Labadaas falsafo dhexdooda waa midda ka imaan karta dowladnimada Soomaalida iyo soomaalinimada intaba. Qodobka saddexaad waxaa waaye, ma raba inaan si siyaasi uga hadlo marka lasoo qaadanayo go-itaanka waqooyiga ay ka go-een Soomaaliya ama Ay dowlad goboleeda kale kula xisaabtamayaan dowladda dhexe. Maxaa keenay? Soomaaliya mar waxaa jirtay qofka Soomaaliyeed markii wax lagu yeelo deegaanada Soomaalida ee degantahay Kenya ama kuwa Ethiopia, Xamar looga mudaharaada ayaa jirtay. Haddana waxaan joognaa haddaad mid Soomaaliya New York City, magaalooyinka Soomaalida ugu yartahay diaspora ka mid tahay, haddaad isaga soo horbaxda inaad jidka kula leexataan oo maxaan isku keentiro isku nacnay? Waa inaan su-aashaas weydiinaa. Ummaduhu waxay leeyihin wax la yidhaahdo social capital afka qalaad ama afka Soomaaliya haddii la fasiro waa raasamaal bulsho. Bulsho hadduu ra'samaalka ka dhinto, ayadana waa dhimatay. Ganacsiga markii la sameynaya raasamaal la isku daraa, meel la dhigaa, lafaa la yidhaha, lafo looma dhaco, dadku faa'iido un bay qaybsadaan. Haddaad lafaha ganacsiga aad u dhacdo, macnihii waa dhimatay, kambanigaas waa dhintay. Annaga lafihii bulshaan u dhacnay. Soomaalidu dad isjecel, is-ixtiraama, isqadariya, isku duqaata, isku dhimriya, is-aaminsanay ahaayeen. Intaasaa mid maalin sidii loo weynayay waxa keenay walaalihii waqooyi inay 60kii keenaan midnimada. Taasaa jirta, is-aaminaadii, isjeceylkii, is-ixtiraamkaa jiray. Wixiyaa sistamyadii iyo dowladihii ka dambeeyey waxay ku sameeyeen ummadda inay dadka isnacsiiyaan, awooddii lagu takfirood shacabka loo isticmaalo, oo dadkii la xasuuqo Soomaaliyeed, oo diyaaradihii qaranka loo isticmaalo. Taasaa waxay abuurtay marka karaahiye iyo nacayb. Taasna maxay dhashay? Waxay dhashay inaan maslaxada isku sii u arki weyno, halistiina isku sii aan ugu jeedi weyno. Tusaale, markay ciidamada Etoobiya Soomaaliya soo galeen, Soomaalida qaarna way ku faraxsanaayeen, qaarna way diidanaayeen. Maxaa keenay? Halistaan isku si loo arkaynin. Dadka Soomaaliyeedna maslaxada hadda isku si uma arkaan, sababta waaba kala maslaxadda wanaanayba. Taas waxay lumisay marka wixii la dhihi jiray xusuustii wadaagga ahayd ee ummadeed. Xusuus ummadeedoo wada jira ma lihin, waa naga ka dilay hoggaan iyo siyaasadaa naga dishay. Qodobka kale oon rabo inaan taabto wuxuu yahay waa aqoonsigeena ummadeed. Annaga maxaan isku naqaanaa? Annaga ummad muslimaan nahay, nacam, sax, waa ummad muslimaan nahay. Ummad beela beelahaan nahay. Labadaasba caqabad iyo dhibaato ummad ahaan oo haddii si qalada loo fahmo keeni karaa jiro. Beela beelaha waa maxay? Maanta waxaan joognaa xilli adduunka oo hormaray, advanced uu yahay. Ma iswaafajin karnaa ay la tahay qaabkii baarlamaanka lagu soo xulay qaabkii inuu ku shaqeeyo la rabo? Waxaa lagu soo xulay jufo jufooyin iyo beelo beelo, ay beel walba adiga ku daba taagan tahay, ay ku leedahay xuquuqdaani noo raadi. Adna waxaa rabtaa inaad noqoto nin institution casriga ka tirsan oo dowladeed oo maamul dowladeed oo democracy oo vote la bixinayo in lagu keeno. Baarlamaankan maxaa dilay oo ka shaqey waayo intii sano u dhisnaa dowladda? Haddii baarlamaanka shaqeeya waa shaqey lahayd. Xildhibaan aan gunno lahayn, guri lahayn, gaari lahayna waxaa mas-uuliyad la saaray. Markaasaa la yidhi la xisaabtan dowlad. Soo ula xisaabtamaya subaxii xafiiska ra wasaaraha la iska buuxiyaa, queue loo galaa si shaxaad loogu tago. Ma nin shaxaadku soo siiyaa la xisaabtami kartaa? Lama xisaabtami kartid. Aan runta isku sheegno, lama xisaabtami karti, mana dhici karto. Ha, waxaa dhici karta in la yidhahdaba maaragtay guddiyada baarlamaanka ragga madaxa ka ama guddiga maaliyadda ama guddiga cadaaladda ama guddiga rabta magacaab, in la yidhahdo niyo naga jooji baasha. Dadkii waxay iska noqdeen, waxaa u sahlanaatay in la corrupt gareeyo, duruuftaana keenaysa iyo dhibaatada haysata. Maaha ayaga in dad xun yihiin. Duruuf waxaa jirtaa si kasta laguu geliya aadan ka bixi karin. 6 bilood xildhibaanada, ani xildhibaanada horaan kamid ahay, 6 bilood xildhibaanada mishaar lama siinin. Shaqaalaha dowladda 6 bilood mishaar lama siinin. Madaxa dowladda ma la weydiiyey lacagtay ku campaign gareyn xaggee ka keeneen? Haddaana shaqaalihii lacag la siinin, campaignka iyo xafladaha iyo lacagaha. Waxaan aada uga xumahay una mahad celinayaa guddiga doorashada inay dadaal dheeriya sameynaya, guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiin waxaa ficnaan lahayd inaa annagii ayaga xuquuq siman aana siisaan. Maxaan ka wadaa xuquuq siman, mudane guddoomiye? Waxaan ka wadaa 20-ka daqiiqo hadlayna keliya xuquuqda siman maaha. Niman musharaxiina weli kuraasii dowladda ku fadhiyo, hantidii dowladda isticmaalaya, gawaaridii dowladda sawiradooda ku dhegan yihiin, ciidankii militarigii dowladda isticmaalayaan, gawaaridii AMISOM campaign u isticmaalayaan, waana musharaxiin. Xafiisyadooda ku qaabilaan dadka. Waxay ahayd inuu guddoomiyaha speaker ka noqdo kusimaha madaxweynaha, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha xaafado inta degaan sidan oo kale campaign gareeyaan oo dadkeeda u noqdaan.
Laakiin inaan aniga xafiisyadii dowladda inay macnihii kaabayaashii dhaqaale ee dowladda ay lahayd inaan u isticmaalo campaign suuragal maaha. Waxay ahayd lacagta dakhligaa soo galaysa in la xiray ahayd, mudane guddoomiye, oo lagu wareejiyo guddi madax bannaan intay doorashada dhammaanayso. Waan ogahay inaa guddiga duruufta lagu aasaasay. Waxay ahayd guddiga doorashada inuu mandate haysto oo yidhaahdo musharaxii corruption lagu arkay disqualification lagu samaynaya, laakiin ma dhicin. Waqtigiina ku yaraayaan ogahay, karkabo badanna ay jirtay, laakiin waa inaan duruus waxaan ka baranayno mustaqbalkan aan ka fiirsanayn inay noqoto ayaa laga maarmaan. Mudane xildhibaan, ma rabo inaan ku wareeriyo. Waxaan qabanayaa maaragtay amniga wax ka qabanaya iyo barnaamij fiican aan sameynaya iyo wax qurux badan aan sheegaya, laakiin barnaamijkayga hal midoo ka mid ah xoogga saaraya waa arrimaha dibadda, waana meesha dowladnimada Soomaaliya u dhimatay. Soomaaliya halgankii ay nolosheeda siyaasadeed ku jirtay waxaa mar kasta looga adkaanayay arrimaha dibadda iyo xiriirkeeda caalamiga. Meesha lagu dilaya Soomaalida halkaasay ahayd, sidaa la socotaan. Taas waxay u baahan tahay in laga yeesho laba qodob oo asaasi ah: siyaasad arrimo dibadeed oo cad in la dejiyo, xukuumadda ay dejiso, baarlamaankana uu ansixiyo. Aysan dhicinin inuu subax madaxweynaha yidhaahdo faragelinta ciidanka Kenya waa qalad, subaxa dambe ra'iisul wasaaraha uu yidhahdo waa sax, ayagoo dowladdii ka wada tirsan. Taas waxay ku dhacday oo keliya inaysan jirin siyaasad arrimo dibadeed oo cad, inaysan jirin oo qeexan. Taas waa in la helaa. Waxaa kaloo laga maarmaanaya in la helo kaadir ka shaqeeya diblomaasiyadda. Nin ka mid ahaa wasiiradii Siyaad Barre wuxuu ii sheegay inay hadda ka hor Marooka tageen xilligii Itoobiya iyo Soomaaliya ay loolantamayeen. Dowladda Itoobiya ay ku guulaysatay inay ajandihii Jaamacadda Carabta ay ka saarto, ka bixiso Soomaaliya iyo Itoobiya arrinteeda in lagu soo qaado. Waxay isticmaashay Suudaan. Dowladda Suudaan waxay ku tiri si gooniya noo heshiisiiya annaga iyo Soomaaliya, u loobigaray in ajandaha laga saaro itemka ku saabsan Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxamed Siyaad Barre markuu meeshii tegey oo fiiriyey ajandihii, wasiirkana waa la socdaa uu yidhi, ayuu wuxuu arkay inay Soomaaliya ku jirin. Protest uu sameeyey, gacantuu taagay, buuqaa meeshii ka dhacday. Maxamed Siyaad Barre shirkii waa ka baxay, hoteelkuu Boqor Xasan uga daba tegey oo soo maslaxay. Wuxuu yidhi annaga goormay Suudaan wakiil naga noqotay? Diblomaasiyaddeenna waxay gaartay dowlad aan Jaamacadda Carabta ku jirin inay naga adkaato, Jaamacadda Carabta dhexdeeda nooga adkaato. Isaga sheekeymayna African Union, isagana sheekeymayna United Nation. Macnihii maxaan ka wadaa? Safiirkii ama wasiirka arrimaha dibadda, shir madaxeedka waad garanaysaan dhammaantiin. Shirka marka hore safiiradaa fadhiista, ajandaha iyagaa sameeyeen, wasiiradaa fadhiista, madaxweyneyaasha markaasay imaadaan. Safiiradii iyo wasiiradii waa soo dhaaftay, madaxweynihiyaa celiyey. Halkaasay diblomaasiyaddeenina ay joogtay, sababtoo ah dadka loo magacaabayey iyo kaadirka loo magacaabayo ahayn mid bisil. Kaadir bisil waa in la helaa. Dadkii diblomaasiyadda ka shaqey jiray dhammaantood baarlamaankana waa ka buuxaan, derbiyada inay joogjoogaan. Waa inay tababaraan kaadir Soomaaliyeed oo diblomaasiyadda ka shaqeeya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, 2 daqiiqa kuu dhimanaa la yidhi. Waxaan u baahannahay isbeddel. Inaad si fiican lay dhegeystaan rabaa meesha. Waxaan u baahannahay isbeddel. Isbeddel waa laga maarmaan. Magaalada aad aragteen ee Muqdisho ee dadkii kusoo wada noqdeen, ee qabiil walba ee Soomaaliya maanta uu yimid, oo ruux walba oo Soomaaliya si xora uga kambayn garaynayo, waa neecaw cusub. Waxay tilmaam u tahay isbeddel cusub ee Soomaaliya aadayso. Isbeddelkaas idinkoo gacantiina ku jira, xildhibaan, inaad gadaal u celisaan iyo inuu hore u socdo, steerinka idinka haya. Waa ogahay dagaal badanaa lagu jiraa, waa ogahay siyaabo kala duwana in la ii saameeyo la rabaa, waa ogahay in statuskooda ama xaaladdii jirtay sideeda usii socotaa laga shaqaynayaa, laakiin isbeddel gacantiina ku jiraa. Weli waxaad privilege ku haystaan codku gacantaag maaha ee waa qarsoodi, meelaad ku baxsanaysa ma jirto. Kaligaa iyo Ilaahay unbaa meesha gelaya oo og. Haddaad u hiilinaysa dadka Soomaaliyeed, haddii aad u hiilinaysaan Soomaali, isbeddelka u hiiliya, isbeddelka u hiiliya. Anigana hiiladaan ii bilaaba. Saanin kugu bilaabayaa, waxaan u tanaasulayaa inta isbeddelka rabta. Waxaan ka codsanayaa saaxiibaday inta isbeddelka u taagan inay sidaasoo kale sameeyaan, United Front, jabhad midaysan la sameeyo si uu isbeddelka u guuleysto. Waxaan ka shaqayn doonaa.
Waxaan ka shaqayn doonaa, maadaama isbeddelka u tanaasulay, midnimada dadka isbeddelka raba. Waxaana ka codsanayaa kuwa isbeddelka raba inay codkooda isugu geeyaan ruuxa isbeddelka ugu soo hormaray hoggaanka isbeddelka matalaya. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.